Wasiirkii wuxuu ku odhanaya warqadaydii baa la diiday, warqadaydii baa la diiday. Intuu ordaabuu dadkeeniyo intay dadkii xoog ku keensadaan oo waddankeenu de waa furan yahay, xuduud dheerna waa leeyahay. Intay meheradii dhex fadhiisiyaan, hadday doonaan qori loo hor fadhiisanaya, hadday doonaan bire doore loo hor fadhiisanaya, bal waa kaasa u tag, inta xagga daba marsado, bal waa kaasa u tag. Waar qofkaad haysataa sharci ma leh, war dakhligii dawladda muu bixin, war meheradayaashii muu soo marin. Har aniga igu kaalay ninkan anaa watay in hebel baan waa dhacday. Haddaynu iminka bilowna dhakhtar kasta waa ugu tegeyna sidaa. Aniga in warqad wasaaradda caafimaad ka timi timaado tiraahdo qofka dhakhtarka ee waddanka yimi si sharcigii oo wasaaraddii shaqada oo work permitkii tiraahdo soo bixiya, hay-addiina tiraahdo aniga cidaan hayn ma bixin karto. Waqtigii hore da sheegaya, imika qoladan cusub baana weli warqada iskamaanaa qorin. Dhakhtarkaa ninka furtay aanu dhakhtar ahayn uu siiyo wasaaradda caafimaadka siiyo, iyadaa dembigala de. Qofkan shaksiga ahina haddaanu dhakhtarba ahayn oo ay dee hay-addu siiso, iyadaa dee dembiga annagu ma lihindi. Annagu markaas dee toodaanu ku fulinayna sharciga iyagu soo siiyeen ayaanu anagu wax ku qabanayna. Mushkiladdu waxa weeye qof baa imanaya, waxaad u oraysa orod mahanadayaasha soo mar, 2 sano u wareegaalaysanaya, 6 bilood buu wareegaalaysanaya. Qofkii watay intuu kaxeeyaabuu meesha u furaya, cariga kaalay u odhanaya. Dakhligii dalka ku baaqday, sharci ma haysto, immigrationka kama haysto. Wuxuu gelayaa qaliin, wuxuu gelayaa daaweyn, wuxuu gelayaa markaa inuu goos kaga yimaado iyo inuu kaga yimaado biro iyo inuu kaga yimaado daasado. De idinka waa waxa weeyaan innagaa u fududaynay guud ahaanba. Annagu waanu kala shaqayn jirnay hay-adda, annaga iyo wasaaradda shaqadu waanu kala shaqayn jirnay in sidii loo aasaasayba wada shaqayn baanu kala hay. Marka mushkulado badanina waa hortaagan yihin, mushkulado badanina waa ka jiraan. Ta u horeysa waxa weeye de qofka waddanka imanaya, ajanabiga caafimaad u imanaya, inaynu iska kontaroolo de waa waajib. Haddii aanu qofkaasi dhakhtar ahayn dee dadka lima khatar ku yahay. Wayna dhacday, wax badan baa dhacay, dad badan oo dhaqaatiir ahayn baynu yimi oo wax qalay oo ku dhintay. Qaar badan baa qofkii ay qaleen isagoo goosaskii iyo waxay ku qaleen kaga yimi. Qaar badan baa intay caruura umursooyin qaleen madheeri iyo wixiiba kaga yimi oo khatar galeen oo isbitaaladiina lagu badbaadiyey. Khatar badan baa jira, qaar baa dadka dhintay, qaar baa la isku qabsada, haddana waa taagan yihiin. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaan u wada kacno, hay-adda quran maaha in loo wada kacay u baahan yahay. Khatar weyn baa ka jirta halkaa. Annagu xoogaal baanu nahay, annaga iyo wasaaradda shaqadu, annagu wada shoob baanu leenahay oo berigii dhaweyd la sameeyey oo markii ay wixii bateen ee dadkii wasaaraddii shaqada gooni ku wareereen oo gooni ugu tageen, immigrationkii ku wareereen, maaliyaddii ku wareereen, oo magaaladii usaa loo wareego, xafiisba meel wixiiba meel baan isugu keena, hal workshop baan u samaynay. Systemkaygu waa isku xidhan yahay, hal guri baan wada degannahay. Guriga immigrationka ayaa kireeyay mas-uuliyaddiisa le, leyrhka annagaa bixina, biyaha annagaa bixina, guriga annagaa mas-uuliyaddiisa hayna, securities annagaa hayna. System baanu wada xidhanay. Halkaa qofku intuu ka soo galo uu halkaa ka bilaabo, halkaa ka baxo. Albaabka markuu ka soo galo system uu saa u raaco oo uu dabeedna soo maro. Qofku marka ajnabiga markuu soo galo waddanka yimaado immigrationka dee ma naqaan inagu qofku markuu dibadda ka imanayo dee qofku wuxuu yahay la garan maayo. Macallin hadduu yahay inuu macallin yahay la garan maayo, dhakhtar hadduu yahay inuu dhakhtar yahay la garan maayo. Waana u baahanay dadkii, dad badan aynu u baahanay aqoontooda u baahanaa jira, laakiin balaayo o dhan baa soo raacday. Waxaa la yidhi markaa qofku bil ha ku soo galo waddanka, bishaa markuu ku soo galo, inta badanna dadka inoo soo gala waa on arrival oo dee fiisaheena on arrival ah ayuu badan yihin waddanka inay kusoo galaan. Oo dee dadka Yurub oo dhan on arrival baa lagu soo galaa. Markuu soo galo bishaas u haystaa, bishaa waa inuu systemkii waddanka raacaa. Tanaynu maanta u fadhino, markuu annaga noo yimaado qofkaasi ee caafimaadba ku shuqul leeyahay, laba shahaado ayaanu diraa. Wuxuu ku soo horeynayaa wasaaradda shaqada qofkaasi. Halkaa markuu soo istaago ee xafiiskaa wasaaradda shaqada soo istaago, waxaa loo dirayaa mar hadduu caafimaadba ku yeeshay laba shahaado. Marka systemka documentiga cidda uu ka socdo ee soo dalbatay ee keentay laga dhamaystiro, laba shahaado intaan waxba loo qaban loo diraya. Waxaa loo dirayaa shahaadadii mihnad dhakhtarkaasi lahaa ee wasaaradda caafimaadka iyo shahaadadii qofkani lahaa ee manhaj lahaa ee professionkiisa ahayd oo uu doonanayo hay-adda. Labadaa waa inuu isla sitaa.
Dhakhtarku waa inuu liisan leeyahay, dhakhtarka laftiisu waa inuu liisan leeyahay oo ku haysto wasaaradda caafimaadka dalka. Isla markaa qofkan ajanabiga ah waa inuu leeyahay shahaado caafimaad inuu nin dhakhtara yahay oo ku haysto hay-adda NGC-ga. Labadaa markuu noo keeno ayaan anagu shaqada u bilownaa. Wasaaradda shaqadaa markaa soo deysaa ama garash ku maraa, saasuu dakhliga ku bixiyaa, maaliyadda u gudbaa. Horta systemku maraa waa kaa. Waayahay, qofkii aan dhakhtar ahayna waddanka yimi, dee haddii dhakhtarkaa ninka furtay aanu dhakhtar ahayna uu siiyo wasaaradda caafimaadka siiyo, iyadaa dembigala de. Qofkan shaksiga ahayna haddaanu dhakhtarba ahayn oo ay dee hay-addu siiso, iyadaa dee dembigale, annagu ma lihindi. Annagu markaas dee toodaanu ku fulinayna sharciga iyagu soo siiyeen ayaanu anagu wax ku qabanayna. Waxaa daba dhacday dadkii oo ay ka cabanayaan oo annaga mushkiladna u haysa, annaga iyo wasaaradda systemkayga anagu isku xidhan yahay. Ma wasiirku de inuu noo wada hadlaabay ahayd, laakiin wuu isku wada xidhan yahay, anaa hadlayay. Waxa weeyaan waxaan mushkiladdu waxa weeye, qof baa imanaya, waxaad u oraysa orod mahanadayaasha soo mar, 2 sano u wareegaalaysanaya, 6 bilood buu wareegaalaysanaya, halkan uu ka qaylinaya. Qofkii watay intuu kaxeeyaabuu meesha u furaya, cariga kaalay u odhanaya. Dakhligii dalka ku baaqday, sharci ma haysto, immigrationka kama haysto, hay-addii waxba kama haysto, dhakhtarka laftiisa inuu dhakhtar yahay oo wasaaraddii kama haysto. Mushkulad isku raran weeye oo taagan oo ananana haysata. Fiisa lama bixin karo, dakhli lagama qaadi karo. Hay-addii intuu warqadiisii ku xariy iska tagay, markaa u tagtana wuxuu ku odhanayaa 2 sana ay halkaa igaga xariisan yihin, sanad bay igaga xariisan yihin, 6 bilood bay igaga xariisan yihin. Taas horta waa mushkilad weyn dee. Qofkii isagoo aan intaa midna haysan buu wuxuu gelayaa qaliin, wuxuu gelayaa daaweyn, wuxuu gelayaa markaa inuu goos kaga yimaado iyo inuu kaga yimaado biro iyo inuu kaga yimaado daasado. De idinka waa waxa weeyaan innagaa u fududaynay guud ahaanba cid gaar aho markaa la saaray ma jirto. Laakiin muxuu sababsaday? Dee hay-addu waa inay de wakti ku kooban siiso, waayo qofkan bishaa waa inaanu shaqayn. Qofkaa ajanabiga yimi bishaa inuu shaqeeyo, waddanka shaqa ka qabto laguma talagelin. Bishaa waxaa lagu talagalay in lagu jeeggareeyo inuu sax yahay in kale lagu soco. Haddaanu ahayn bishaa lagu saaro fiisaha bisha werbeerka laga siiyey inuu waddanka kaga baxo. Haddii uu sax noqdana dee processkiisii la mariyo oo lagu dabagalo markaa oo lagu dabagalo. Taas waa mid. Waxaa kaloo dhacday qof aan mahladayaasha u gudbinay oo wasaaradda caafimaadku noo soo qortay warqad oo ay leedahay siiya fiisadii sharciga si mariya oo naloo soo qoray. Clearance warqad la yidhahda naloo soo qoray oo hay-addu markaanu qofkii u diro shahaadadii lama soo siinaya, clearance wax la yidhahda soo siinaya. Clearancekiiba qofkii meeshu doona ku marayaaba. Hadhowna waxa lagu odhanaya qofki dhakhtarba ma ahayn, sodiga clearanceka soo siiyey. Clearance waxa weeye qofka waanu hubinay, laakiin shahaado maanaan siin. Dee wax sharcigana maaha. Qofka hadduu dhakhtar yahay waa inuu shahaado helaa, de waa inuu shahaado helaa. Taas waa mid. Dadkeeniyo intay dadkii xoog ku keensadaan oo waddankeenu de waa furan yahay, xuduud dheerna waa leeyahy, intay meel la soo galaan oo qiyaamo kasta soo sameeyaan, intay meheradii dhex fadhiisiyaan, hadday doonaan qori loo hor fadhiisanaya, hadday doonaan bire doore loo hor fadhiisanaya, bal waa kaasa u tag, inta wax ka daba marsado, bal waa kaasa u tag. War qofkaad haysataa sharci ma leh, war dakhligii dawladda mu bixin, war meheradayaashii muu soo marin, qofkan kaalayo sharciga dalka mari ahal aniga igu kaalay ninkan anaa watay in hebel baan. Waa dhacday. Haddaynu iminka bilowna dhakhtar kasta waa ugu tegayna. Sidaa waxaa loo baahan yahay in dadkeeni la wacyigeliyo, iyagaa kow ka ah dadka dhibaatada wada, in la wacyigeliyo. Anu maanta waxaan hay-adda ka odhan lahaa shirkan dee innaga horta in la bilaabo xoogaal ahaan laysu waraysto way wanaagsan tahay, laakiin waa in wax allaale wax dhakhtar jooga iyo inta dhakhtar inoo furan iyo inta farmasi inoo furan waa in seminaar la isugu yimaada, hol weyn la isugu yimaada oo dalka laga wada hadlaa. Waayo kaa farmasigana dalka waxaa ka saaran waajib, hay-addana waajib baa ka saaran, amniga waajib baa ka saaran, hay-adaha dawligaa waajib baa ka saaran, qof kasta qofka la daweynaya xataa waajib ka saaranya. Marka in gunta laga soo bilaabo oo wax imika xogoogo iyo ma jiraan way qasan tahay, inta gunta laga bilaabo qof walba la wacyigeliyo Oo sidaa inagu aynuga wada hadlayno inaynu isku xidhnaano oo nidaamkii la sameeyo, dee la dejiyo, oo aynu inagu horta hay-ad ahaan saynu isugu xidhannahay, oo masalan imika immigrationka, wasaaradda shaqada, hay-adda, wasaaradda caafimaadka, xeeraaliyaha, qaryaqaanka guud, in intaa wixii la dejiyo oo xeerarkii dib loogu noqdo oo la fadhiisiiyo qaabkii shaqada loo wada shaqeynayay dee iyo la raacaya lawada in laysku wada haysto maaha. Aniga in warqad wasaaradda caafimaad ka timi timaado tirahdo qofka dhakhtarka ee waddanka yimi si sharcigii, oo wasaaraddii shaqada oo work permitkii tirahdo soo bixiya, hay-addiina tidhaahdo aniga cidaan hayn ma bixin karto, dhakhtarkiina yidhaahdo waxaa qoraya weliba dhakhtarka dee ama wasiirka qoraya ama agaasimaha qoraya, waa dee tiyo waktigii hore de sheegaya. Imika qoladan cusub baana weli warqada iskamaana qorin. Waxa weeya wasiirkii wuxuu ku odhanaya warqadaydii baa la diiday, warqadaydii baa la diiday. Intuu ordaabuu xafiiska one shopku waa madax banaan yahayo, immigrationka iyo wasaaradda shaqadii maaliyadda qolada ka shaqeysa waa madax banaan tahay. Qolada NHBC ga waxu dirtaana waa qoladaa ee tooska ugu dirta qofku u imanaya. Madaxda iyadu dee iyadaa naga mas-uula oo naga dambayso, dee qol walba iyadaa ka dambaysa, laakiin annagu shaqada waa u madax banaana. NHBC gana annagaa toos ula shaqeyna, wasaaradda caafimaadka annagaa toos ula shaqeyna, wasaaradda hawlaha guud annagaa toos ula shaqeyna. Cid kasta oo liisan bixisa annaga noo timaada, annagaa u dira. Marka qofku markuu noo yimaado, orodo ka yidhaha engineer baan, orod hawlaha guud soo mar. Ka yidhaha ganacsi baan, orod wasaaradda ganacsiga soo mar. Ka yidhaha maalgashadaan, orod wasaaradda maalgashiga soo mar. Wasaarad kasta annagaa u dira. Wasaarad kasta haddaba waxaa la rabaa ninkani maalgashada ma yahay oo lacag ma sitaa, dalka ma maalgashanaya mise waa qaayin, inay dee hubiso iyadaa laga rabaa, soo maaha? De NHBC da iyadaa laga rabaa inay hubiso ninkan dhaktar ma yahay mise maaha. Laakiin waxaa ka horeysa NHBC inay policy dejisato, inay dee qofkan aan la dhibin, inaan lagu tacdiyin, inaan layska haysan, inaan qofkii warqadda NHBC ka baxaysa aanu dee waddankii iska gelin bilaa fiise, bilaa dakhli, bilaa control, bilaa nabadgelyo, inaanu halkaas ka marin. Wasaaradda waxaa laga rabaa NHBC ga. Si haddaba aynu taa u saxno, waxaa loo baya inaynu shirka inta ka badsanno, aynu dee horta dee inagu wax isla dejino oo qaabkii dee loo fududayn lahaa iyo qaabkii loo sharciyeyn lahaa iyo qaabkaynu uwada shaqeyn lahaa hawsha loo fududayn lahaa. Annaga imika 3 cashu qofku nagu qaataa markuu wasaaradda shaqada yimaado, qofka ajanabiga ee NHBC da ka yimaado, aniga 3 cashu ugu qaadanaya aniyo wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqadu imanaya, 2 cashi haysanaysa, anna maalin baan haysanaya. Isla maalintaasuu lacagta maaliyadda ku shubaya oo baankay leedaho, bank akoonka kusoo shubaa bade, qof walba akoonka kusub la odhanaya. Laakiin haddii uu 6 bilood NHBC da wareegaalaysto, miyaanu qofkii dhiman? Dee waa inuu NHBC du ayana 3 casho ku bixisaa oo riboodkii kusoo ku keentaa, ama 7 casho ama bilba hadday badiso, waa in dee riboodkii lagu helaa. Oo bishaa uu fiisaa haysto waa in bishaa jawaabtii uu ku helaa, ila bil buu haystaa waddankeena oo loo ogol yahay inaanu shaqayn. Bishaa waa inuu jawaab ku helaa qofkii. Hadduu bishaasi habeen dhaafto, sharci darru waddanka ku joogaa. Sharci darradaa wixii uu ku sameeyo yaa ka mas-uula? Cidun baa ka mas-uula. Si haddaba aynu isula saxno taa, waana wada cusubna, si laysula soxo oo loo fadhiisiiyo waa in inta laysaga badsadaa. Ko markaynu inagu la meel dhigno ee aynu fadhiisano, waa in dadweynaheeni aynu gudubnaa oo wacyi gelinaa. Dadweynaheeni mushkiladan qeyb bay ka yihiin. Waa in la wacyigeliya oo dhaqaatiirteena loo yeedhaa oo farmasiyada loo yeedhaa oo meelaha isbitaalladu ka furan yihiin loo yeedhaa oo dadka caafimaadka ku shuqulahoo dhan wasaaradda caafimaadka iyo manhajyaasha u yeedhaan oo aynu ku wada caddeeno, lagu wada caddeeya waxay sameynayaan, oo dabeedna qaabkii loo joojin lahaa oo dadkii nala qaataa dee. Laakiin dadkii waa isku dhacaynaa haddaynu inana aynu nidhaahno maxaa dadkan meesha u geliseen, iyaguna ciduu bayadda saaraya. Taasuna waa iga taa. Laakiin waxaa muhiim, waxaan anigu taageeraynaa, anigu haddaan immigrationka nahay, waxaanu taageeraynaa in mahnadayaasha lala shaqeeyo oo hay-adda lala shaqeeyo oo la taageero oo mushkuladdaa weyne waddankeena haysata. Weliba dee dadka ajanabigaa maahe, dadkeena dhaqaatiirta waddanka localka, dadkeena nationalka ayaa iyana mushkulad kale ah, oo ninaan dhaktarba ahayn baa isba meel furanaya, mid baa farmasi furanaya. Kuwaa laftooda in lagu daro wey mushkuladda, oo dadka caafimaadkiisi laga khatar buu ku jiraaye laga taliyo. Isbitaallaynu leenahay iminka, isbitaalkeena guud ee Hargeysa wax walba waa laga helaya. Dadkii waxaa Ilaahay raaciyey qof ajanabiya ayaa maskaxdooda Ilaahay ku riday. Ilaa ay ajanabi baado ama ajanabi eego, Ma aaminsana dhakhtarkeenna. Ajanabigan wax allaale wuxuu yahayna ma garanaya. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa,